Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degtay garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kale intaa ii bixi, intaa isii kale. Okay, kaal intaa ii bixi, intaa ii bixi.
Soo wacay madaxweynaha FIFA, wuxuuna ii sheegay arrinta Cumar inuu aad uga xun yahay, aadna ay ula socdaan. Marka waxaan u mahad celinayaa ururka kubadda cagta adduunka FIFA, madaxweynada Gianni Infantino iyo dhammaan madaxda garsoorka adduunka. Waxaan rabaa marka inaan Cumar, sidaad og tihiinba, wuxuu qaata laba finaal oo Champions League. Waxaan xasuustaa wasiir Fiqi, wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Maxamed Cabdiqaadir aan waxaa soo taxsiin jooga maalin soo Koonfur Afrika u socda. Waxaan dhahay maanta deadline waaye. Isla maalintii uu soo baxay, warqadda gurigiisa uga soo qaadnay. Marka wasiirka siduu kubadda cagta u daba taagan yahay, u garab taagan yahay, gaar ahaan Cumar Carte, wasiirka, wasiir, aad aan kaa mahad celinaynaa, mar kastana garabkaagaan nahay, waadna mahadsan tahay. Waxaan rabnaa Cumar wuxuu waa garsooraha ugu fiican Africa, garsooraha ugu fiican Africa waaye Cumar. Ma niyad jibinayso, ciyaarahana uu yaqaanaa Cumar. World Cupyo badanaa soo socda, World Cup kuwa soo socdaa. Cumar Ilaahay uma qorin, wuxuu ka mid ahaa 52da garsoore oo adduunka laga soo xuluu ka mid ahay. Dalkiisii uu joogaa. Anigoo ku hadlaya afka kubadda cagta Soomaaliya, Cumar aad iyo aad ayuu niyadiisu dhisan tahay. Dowladda Soomaaliya oo wasiir Maxamed Cabdiqaadir wakiil ka yahana aad aan ugu mahad celinaa siday noola damcatay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa galabta in garoonka Stadium Muqdisho oo ciyaarta Dekadda iyo Heegan ka dhacayso oo aan geyn doonno walaalkeen Cumar in halkaas lagu soo dhoweeyo. Aad iyo aadaana u mahadsantihiin saxaafada guud ahaan, dadka o dhan. Waxaan rabnaa marka wax dhiba ma jiraan. Xildhibaan Qaaliyaa sheegtay dalka qof kasta dalka waddankiisa iskale, laakiin hay-adaha aan la shaqeyno kubadda cagta iyo dowladda Soomaaliya dhammaantood waa mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi tacala wabarakaatu.
Marka heerka uu maanta sumcadeennii iyo magaceennii uu soo gaarsiiyey, wixii nagu dhacay si kale aan uga faa'idi doonaa Stadio Muqdisho oo aan rabno inaan ku samayno soo dhoweyn ballaaran iyo khudbooyin aan ku garab istaagayno walaalkeen. Waxaan marka rajeynaya inay shacabka Soomaaliyeed galabta meeshaas imaan doonaan, garab istaagoodana muujin doonaan. Waxaan sidoo kale mar labaad, mar saddexaad ku celinaynaa walaalkeen Cumar Cartan shaqadiisii wuu sii wadan doonaa. Hay-adihii uu la shaqaynayana way apologize gareeyeen wixii ku dhacayna ka xun yihiin. Waxa ku dhacay ma waxa oo cillad oo farsamadiisa la xiriirta ee waa cillad oo issue waddan waddan ah. Marka waddan to waddan wixii ka dhacay wax hadda oo Cumar Carte saameyn ku yeelanaysa ma leh. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay ka qaadi doonaan hal adeeg. Sportsku waa the best advertisement, waa waxyaabaha ugu fiican oo magaca iyo sumcadda dalka lagu gado. Marka heerka uu maanta sumcadeennii iyo magaceennii uu soo gaarsiiyey, wixii nagu dhacay si kale aan uga faa'idi doonaa. Waxyaabo kaleeto ka duwan oo aan rabno wadahadallo hoose noo socdana dib ayaan kasoo bandhigi doonaa. Inta imaadeen waa mahadsan yihiin. Walaalkan Cumar Cartanna soo dhawow, dalkaaga dadkaaga la joogtaa, wax walbo guul ahna waad heli doontaa insha Allahu tacaala.
Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba calankaasaan leenahay, baasboorkaasaan leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aa lahaano, asaga aa wada difaacano, aana ka niyad jebin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan dadka meeshan isugu yimid. Aada ugu mahad celinaa wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa wixii hore aan u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaan dalkeenna iyo shacabkeena Soomaaliyeed iyo dowladdeena ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Banaanka waxay ka sheegeen waxaa ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda ay meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa insha Allah kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba calankaasaan leenahay, baasboorkaasaan leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aa lahaano, asaga aa wada difaacano, aana ka niyad jebin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan, waddankeena ka waxeysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceena haddana maanta waddankeyga soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meesha ka duulaan tago. Marka dhallinyaradan taasaa ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan insha Allah. Aadan umahadsantihin.
Inuu isku qaldo labada magac Ilhaan Cumar, they are not same, they are two different. Mataqaanaa, laba qof ay kala yihiin. And xoogaa mataqaanaa isla riixaasi Ilhaan Cumar ka dhexeeya wuxuu kusoo riixay Cumar Cartan. Bismillah. Ugu horeyn waxaan leenahay garsoore Cumar Cartan, kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Dadku jecel iyo meel lagaa jecel yahay, kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Lacalahu khayra la yiri, wax walbo oo mataqaanaa khayr loo maleeyo inaysaan kaaga khayr badneeda aaminsannahay. Maantay the whole adduunka dhan inaa ka tahay caan. Shalay waxaa noqon lahayd nin Afrikaan oo meel ka qayb galay, laakiin maanta waxaa tahay nin Afrikaan oo Afrika oo dhan ay u taagan tahay, adduunka oo dhan u taagan yahay. Mataqaanaa FIFA adduunka hadday noqon lahayd newska qofka ugu hadalhaynta badan, dagaalka ka socday maanta Iiraan iyo Maraykan u dhexeeya, maanta waxaa moodaa inay ka saameyn badan tahay ama ay ka hadalhayn badan tahay arrinta garsoora Cumar Cartan. We are very sorry. Waxaan rabaa inaa idhaahdo maantay ayaa shalay ka qiimo badan tahay, maanta ayaa shalay ka saameyn badan tahay. Hore u soco. Dadka fameka ama mataqaanaa inay caan noqdaan, dadna way la tagtaa oo hawaday kaga baxaan, dadna kore u kacaan. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaa maanta meel kasii sareyso. Nin dhallinyaraha tahay dee, World Cup kaleetaa soo socdo oo imaan doono, wadamo badan oo invitation ka helaysaa Cumar Cartan wada ogtihiin, ay ka mid tahay Canada, adduunka meelo badan ay ka mid tahay oo la yiri kusoo dhawow. Mataqaanaa dowladda Maraykanka ayadaa iskale dooqeeda, ayadaa diidi karta qofkii galayay, ayadaa mataqaanaa ogolaan karta. Visa in laga helo keliya muhiim ma ahan, laakiin waxaan leenahay Cumarow, maanta waxaa ku hor yaallo adduunkii dhan inuu indhaha kugu hayo, inaa weli still aa u yar tahay meesha aad joogtid. Cumarna Donald Trump waxaa u malaynaa inuu isku qaldo labada magac Ilhaan Cumar, they are not same, they are two different. Mataqaanaa laba qof ay kala yihiin. Xoogaa mataqaanaa isla riixaasi Ilhaan Cumar ka dhexeeya wuxuu kusoo riixay Cumar Cartan. Waxaan leenahay waa hore uga sii soco, halkaas kasii wada hawshaada. Waa
Nahay oo aada uga xunnahay in Cumar laga hor istaago oo caqabad loo dhigo oo in uu ku socdo hadafkii loo soo xulay. Cayaaraha adduunkuna siyaasad maahan, waa wax adduunka oo dhan looga farxiyo, waa wax dadka adduunka oo dhan ay ku xiran yihiin, waa xadath weyn oo dhacdo weyn oo caalami ah ayay yihiin. Marka runtii aad baan uga xunnahay siday uga xumaadeen dad badan oo adduunka jooga, sababtay tahay Soomaaliya in laga takooro ama Cumar in laga takooro garsoorayaashiisii kale xaquma lahayn. Raxiim, runtii marka koowaad waxaan soo dhowaynaynaa garsooraha caalamiga ah, walaalkeen Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, waxaanan u soo dhowaynaynaa sharafta iyo karaamada iyo calanka Soomaaliya inuu xambaarsanaa oo u xambaaray.
Inuu fagaarayaasha caalamka iyo caalamkaba tusiyo awoodda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, awoodda isboortiga Soomaaliya uu leeyahay, awoodda garsoorayaasha Soomaaliya ay leeyihiin. Uma soo dhoweynayno sidii nin caadi ah, qof caadi ah oo safar ka yimid, laakiin waxaan u soo dhowaynaynaa nin iyo astaan ka mid ah astaamaha qof dadaalay, guulaystay, isi soo saaray, meel weyn dalkiisa ka gaaray, meel weyn regionka Soomaaliya ay ku nooshahay ka gaaray, meel weyn qaaradda Afrika ka gaaray, kadibna loo xushay inuu qayb ka noqdo cayaaraha adduunka oo ah cayaaraha adduunka ugu ballaaran ee la daawado. 3.3.5, 3.5 bilyan oo qof ayaa daawataa la yidhahdaa cayaaraha kubadda cagta. Waa cayaaraha ugu badan oo dunida la daawado. Runtii wuxuu u jirsaday Cumar tallaabooyin inuu riyadiisii ahayd inuu garsooro cayaarahaas waaweyn oo magaca Soomaaliya ku matalo, oo qaaradda Afrika ku matalo. Tallaabooyin buu u jirsaday. Caqabado ayaa soo waajahay aan rajaynayno inaysan mustaqbalka sii socon. Waxaan ka xunnahay oo aada uga xunnahay in Cumar laga hor istaago oo caqabad loo dhigo oo in uu ku socdo hadafkii loo soo xulay. Cayaaraha adduunkuna siyaasad maahan, waa wax adduunka oo dhan looga farxiyo, waa wax dadka adduunka oo dhan ay ku xiran yihiin, waa xadath weyn oo dhacdo weyn oo caalami ah ayay yihiin. Marka runtii aad baan uga xunnahay siday uga xumaadeen dad badan oo adduunka jooga, sababtay tahay Soomaaliya in laga takooro ama Cumar in laga takooro garsoorayaashiisii kale xaquma lahayn.
Nin niyad jabaayo ma aha. Waa nin maaragtay aad oo maaragtay aan ku kalsoonahay, waa nin adag. Maantana keliya ma aha, adduunku ma aha Maraykan keliya, meelo badanuu ka qaybgeli doonaa oo garsoore ka noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay Cumar ha niyad jabi, mana niyad jabaayo Cumar, waa ku kalsoonahay, waa garsoore Soomaaliyeed waaye, waa nin dhallinyaro ah, waa nin halgamaa ah, waa nin soo dadaalo waaye, waa nin meeshaas soo gaaray waaye. Biladda iyo sharafta iyo qiimahana wuxuu u waday Soomaaliya u waday, ee qaranka Soomaaliya u ciyaarayay, ee uu garsoore u ahaa. Marka waxaan rajaynayaa in wadamo kale uu ka qaybgeli doonaa. Dhib ma laha, tanna waxaan ka sugaynaa FIFA inay maaragtay arrintaani ay maaragtay wax ka qabato, because FIFA waa company sharciya waaye. Aadaa u mahadsantihiin TV-ga Universal. Maanta runtii aaday shuxuurteenna u kacsan tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa wiilkeennii, garsoorihii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Cumar soo dhawow. Waxa kugu dhacayna waxa waaye runtii waxaa ka qaadanaysaa experience, uma niyad jabaysid. Waa ka xunnahay, aad iyo aad waxaan uga xunnahay in maaragtay ciyaarahaasi garsoorkaasi la celiyo. Waa garsoor Soomaaliyeed, waa garsoorkii ugu horreeyey ee adduunka ka qayb gala ee Soomaaliya waaye. Waxayna maaragtay tanna tusaysaa inuu ka sii qaado maaragtay Soomaalinimo iyo dhiirigelin maahe. Runtii waxaan rajaynayaa inuusan dib u noqonin. Runtii waxa waaye wax xun waaye in maaragtay laga reebo ciyaarahaas asagoo si sharciya wixiisoo dhan ay u dhammaystiran tahay. FIFAna ay maaragtay sharciyadii uu ka haysto uu uga qaybgeli lahaa maaragtay ciyaarahaas. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waana maaragtay maantana waxaan ku soo dhawaynaynaa waddankiisii hooyo. Maaragtay maantana aad iyo aad ilaa iyo xala lama seexanin, magaalada aaday maaragtay ay u kacsan tahay soo dhoweyntiisaana aadaana uga xunnahay, aad iyo aadaan uga xunnahay.
Cumar waxaa laga yaabaa wiil dhalinyaro ah waa inuu arrintaa ka niyad jabo. Hadduu ka niyad jabo dee maxaa qorshaysan?
Nin niyad jabaayo ma aha. Waa nin maaragtay aad oo maaragtay aan ku kalsoonahay, waa nin adag. Maantana keliya ma aha, adduunku ma aha Maraykan keliya, meelo badanuu ka qaybgeli doonaa oo garsoore ka noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay Cumar ha niyad jabi, mana niyad jabaayo Cumar, waa ku kalsoonahay, waa garsoore Soomaaliyeed waaye, waa nin dhallinyaro ah, waa nin halgamaa ah, waa nin soo dadaalo waaye, waa nin meeshaas soo gaaray waaye. Biladda iyo sharafta iyo qiimahana wuxuu u waday Soomaaliya u waday, ee qaranka Soomaaliya u ciyaarayay, ee uu garsoore u ahaa. Marka waxaan rajaynayaa in wadamo kale uu ka qaybgeli doonaa.
Dhib ma laha, tanna waxaan ka sugaynaa FIFA inay maaragtay arrintaani ay maaragtay wax ka qabato, because FIFA waa company sharciya waaye oo adduunka international waaye. Marka inay maxay ahayd toole ay Cumar arrinta ku dhacday inay muxuu ahaa ay dib berri qof kale ku dhacaysa. Haddana waxaa nagu warsiiyey in wadamo kale ay jiraan, laakiin annaga Cumar na quseeyo. Cumar waxaa waaye in maaragtay uusan aad iyo aad aan uga xunnahay inuusan ciyaartaas ka qaybgelin, waa cambaareynayna.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, inay horta u soo baxaan, garab istaagaan, u muujiyaan wixii dhacay inay dee ka xun yihiin. Mana dhihi karna bahdil waaye. Marka arrintaas iyadaahu dee dabcan waa arrin dee hadda dowladda Soomaaliyeedna ay daba joogto. Marka waxaa laga hadli karaa markii, laakiin baasaboorka Soomaaliga maalin kastaa lagu tagaa Maraykanka iyo adduunyada kale. Marka bahdil maaha.
Gudoomiye TV-ga caalamiga ee Universal, kusoo dhawow. Soomaaliya maanta waxay u tahay maalin weyn, waxay soo dhaweynaysaa garsooraheeda Cumar Cartan. Cumar Cartan adduunka oo dhan ayuu qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa qof ka tilmaamnaa koonkan dadka ku nool. Cumar nin dhallinyaraa waqti geliyey noloshiisa, Soomaaliya magaceeda kor u qaaday ayuu ahaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin isagoo niyad jabsan inuu soo laabanayo. Maamulkii gobolka Banaadir ayaa ka mid ah. Cumar ma dareen ma tahay?
Waa mahadsantihiin Universal, saaxiibaday, aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta Cumar sharaf weyn iyo farxad weyn ayay u tahay maantay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, inay horta u soo baxaan, garab istaagaan, u muujiyaan wixii dhacay inay dee ka xun yihiin. Aniga dee ma raba inaan hadda faragashado markii dee dabcan dal aa gelaysid, sababaha dalkaas aa u geli weyday dee ayagay u taallaa, ayagaa la rabaa inay yidhaahdaan sababtaasi sababtaasaa jirta. Weli waxaan u malaynaa hadda sababta loo celiyey iyo qaabkaas hadda inaa si rasmiya aan loo ogeyn, laakiin dadka Soomaaliyeed xaqiiqatan waa dad aad iyo aad u qiimo badan. Cumarna waxay u muujiyeen inay yihiin inuu dad uu ka dhasha qiimo leh. Asaguna dee dabcan shaqo fiican uu qabta xaqiiqatan, oo adduunyada dee dad magaca Soomaaliyeed meel fiican uu gaarsiiyey, waana dadaalay. Marka waxaan isleeyahay Cumar ma niyad jabi doono, waxaana ugu filan sharaf intaan oo Soomaaliya oo meel kasta joogta. Maanta hadda airboortkiyaan joognaa, madaxdii oo dhanaa soo dhoweynaya. Galabtana dee dabcan isbartiibaa bulshadoo dhan tegi doonta. Soomaalida kale oo meediyaha ka maaragta le waa ka xunnahay soori ku haydana, ayadana waa aragtay. Marka xaqiiqatan waxaan isleeyahay Cumar meel weynuu gaaray, dadka Soomaaliyeedna sharafay u tahay, isagana sharafay u tahay. Waxaan leeyahay niyad jebin. Dabcan markii aad shaqo ku jirtid oo hawl aad ku jirtid, waxyaala yaryaroo aadan ku talagelin waa iska yimaadeen. Marka wixii jirana waa imaan doonaan. Dowladda Soomaaliyeed laftirkeeda hadda arrintaas uun inay xogtaas ogaato waa rabtaa. Dowladda Maraykankuna hadda dee waa dowlad weyn oo dalkeeda ummado fara badana qaarna laga celiyaa, qaarna galaan. Sababahana de waa sababo ayada u gooniya. Marka waxaan leeyahay Cumar, ha niyad jebin, meel weynaa gaarta xaqiiqatan, oo Afrikana aa ka gaarta, adduunyana aa ka gaarta. Ciyaaraha adduunku de waa meeshii ciyaar ugu sarreeyey. Marka dee asagoo qabtay la mid tahay xaqiiqatan. Mar haddiiba dee intuu u diyaar garoobay meeshii uu ciyaarta ku qaba lahaa isagoo ka degi raba saacado, maxay la mid tahay asagiyoo qabta? Marka waxaan leeyahay niyo ciyaartaas waa qabatay, adduunyada waa gashay, magacaadu waa galay, dadka Soomaaliyeedna sharaf adigana sharaf ay kuu tahay, waana ku garab taagan yihiin xaqiiqatan, annaguna waa garab taaganna. Marka waxaan leenahay dalkaada ku soo dhowow, culays ma jiro, hawshaadana meeshii aad shalay ka wadatay meel ka fiican ayaa ninkan magaciisa dee meesha maanta uu joogay shalay meeshuu joogay waa kala weynta xaqiiqatan. Marka hawshaas waxaan leeyahay farxaday u tahay, annagana farxaday noo tahay xaqiiqatan.
Soo bahdil Soomaaliya kuma aha in baasaboorkeeda qof Soomaali ah oo la yaqaano oo caan ah in garoon inta loo istaago iyadoo uu wato viisihii keliya gudihii waddankeena u gudbay ay harsan tahay in laga hor istaago. Soo baasaboorka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Maraykanka gaf Soomaaliya ay u geyso Soomaaliya.
Saaxiibkayo, horta baasaboorka Soomaaliga waa lagu tagaa dowladda Maraykanka, waddanka Maraykanka baasaboorka Soomaaliga waa lagu galaa, maalin kastaa lagu galaa. Marka dee waanigii hadda ku lahaa wax haddaada warbixin ka hayn rasmiya ma dhihi kartid bahdilay u tahay, ma dhihi kartid. Baasaboorka Soomaaliga maalin kastaa lagu tagaa Maraykanka oo lagu safraa.
Marka sideedaba bahdil maahan, mana dhihi karna bahdil waaye. Marka arrintaas iyadaahu dee dabcan waa arrin dee hadda dowladda Soomaaliyeedna ay daba joogto. Marka waxaa laga hadli karaa markii, laakiin baasaboorka Soomaaliga maalin kastaa lagu tagaa Maraykanka iyo adduunyada kale. Marka bahdil maaha.
Waa mahadsantahay, gudoomiye.